Salaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. Ku soo dhowaada qiso kale oo laga arkay salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Shakhaawi raximahullah kitaabkiisa waxa uu yani kitaabkiisa uu kaga hadlay fadaa'isha salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ku xusay qiso ku saabsanayd nin ka mida dadka caasiyiinta ah oo geeriyooday, kadibna manaam lagu arkay isaga oo barwaaqaysan. Ninkii caasiga ahaa ee geeriyooday ayaa manaam lagu arkay isaga oo barwaaqaysan. Kadibna waxaa la weydiiyey, xaalkaaga ka waran? Waxaanuu yidhi ninkii caasiga ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ii nimceeyey, hal ficil oo aan sameeyey darteed ayuu Allah subxaanahu wa tacaala iigu nimceeyey. Waxaana la weydiiyey, maxay ahayd sababta waxa aad samaysay ama ficilkaa wanaagsan ee aad samaysay Allah subxaana wa tacaala uu kugu nimceeyey? Ninkii waxa uu ku jawaabay, goob aan joogo ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu soo hadal qaaday, markaasaan kor ugu dhawaaqay aniga oo leh sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa hal mar waxa maqlay codkaygii jamacii dhammaa ee meesha fadhiyey. Markaasaa dhammaantood waxa ay ku saliyeen buu ihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salligaas ay nebiga ku saliyeen calayhi salaatu wasalaam ee aan kor u qaaday ee aan sababta u ahaa darteed ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu iigu nimceeyey buu yidhi. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Ikhwaanii wa axibaa'i fillaah, hal salli oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalo baa adduunyadaada iyo aakhiradaadaba ku anfacaysa oo wax weyn ah. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay barakooyin iyo fadaa'il tiro badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Aan ku dadaalno, aan isxasuusinno, qayb nolosheenna ka midana ha noqdo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa oo aan ka rajaynayaa dhammaanteenba khayrkeennu ina waafajiyo, arrimaheennana insha allahu subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu iskugu keentoosiyo. Astawdicukum allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.